Liibaan Cadaala oo xukun baa ku dhacay. Ninka la yidhaahdo Teero xukun baa ku dhacay. Ninka la yidhaahdo Bakayle xukun baa ku dhacay. Ninka la yidhahdo Cabdi Jarbali xukun baa ku dhacay. Ninka la yidhaahdo Oofareer xukun baa ku dhacay. Maxamed Cali Haybe oo ku-xigeenkiisa ahaa xukun baa ku dhacay. Baabulaahi xukun baa ku dhacay. Yaroo la yidhahdo Hebelka Iidle oo ay basaaseen Abwaashirka iyo Tallaaba Cadde, Abubakar Tallaaba Cadde, ila labadaani waa sirdoonka qaranka, ayaa isagana xukunkaa ku jiray.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa inay muuqaalka fogeeyaan, sii sheergareeyaan, dadkana horgeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu shalay sameeyey cafis maxaabiis ka kooban 643 maxbuus. Markaa waxaa la isweydiinayaa, iid ma ahayn, munaasabad kale oo cafis la samayn jiray ma ahayn, Ramadaan may ahayn, bal cafiskaa maxaa ku soo beegay maxaabiista la sii daayey?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Waxaa kusoo waxaa weeye, horta madaxweynayaashii hore way sameeyeen. Intii madaxweyneyaal ee aan xasuustaa way sameeyeen xilliga ay xilalka ku guulaysteen. Waxaan xasuustaa Daahir Riyaale waa sameeyey, Silaanya waa sameeyey, ninka la yidhaho Muuse Biixi. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay ayaan kuu sheegayaa oo keliya. Waxaa arrintaa loo sameeyey dad tobaneeye ka tirsan, tobaneeye qofa oo uu ku dhacay xukun gaari oo ay maxkamadu xukumeen ayaa loo sameeyey.
Waayahay, dadka aad tilmaamtay yaa ka mid noqonaya?
Dadkan waxaa ka mid noqonaya Liibaan Cadaala oo xukun baa ku dhacay. Ninka la yidhaahdo Teero xukun baa ku dhacay. Ninka la yidhaahdo Bakayle xukun baa ku dhacay. Ninka la yidhahdo Cabdi Jarbali xukun baa ku dhacay. Ninka la yidhaahdo Oofareer xukun baa ku dhacay. Maxamed Cali Haybe oo ku-xigeenkiisa ahaa xukun baa ku dhacay. Allahu mustacaan. Inta aan iminka ka xasuusto rag badan. Baabulaahi xukun baa ku dhacay. Mid yaroo la yidhahdo Hebelka Iidle oo ay basaaseen Abwaashirka iyo Tallaaba Cadde, Abubakar Tallaaba Cadde, ila labadaani waa sirdoonka qaranka, ayaa isagana xukunkaa ku jiray oo lasii daayey.
Waayahay, markaa xukunka waxaa ku qornaa cafisku inuu yahay dembiyada fudud. Dembiyada aad sheegtay, Liibaan Cadaali iyo Oofureen iyo, waxay ahaayeen dembiyo criminal ah oo xeer ciqaabeed ah. Miyay ku jiri karaan markaa iyagu?
Haa, xukunkii maxkamadaha waa la qaada. Xukunkii maxkamadaha waa la qaaday. Maalintii dhaweed waxaa loo celinayey wax kale may ahayn, waxaa loo celinayey in aan isagoon xukunkii laga qaadin uu dalka soo galo. Laakiin waxaan filayaa inaan Ilaahay waxba uga taraynin ya.
Markaa cafisku waxaad leedahay waa hoosgelin baa ku jirtay.
Haa, wuxuu yidhi ninkii, "Hooya, annaga waa dadka waa xamadnaa, Alla si naguma guuleeye," buuri. Ya, waxaan filayaa inaanay guulaysanay taasu. Xabiista kale la soo daayey waa tuugi iyo laba isfeerfeedha iyo unjuraaf iyo dee wax weyn ma ahayn. Qaar kaloo wax dee siyaasad u xidhiidhina may jirinoo malaa waa midhmidhun bay dee ahaayeen.
Waan garta.
Marka waxaa weeye xukunkaasi intaasuu kaga duwayay kuwii hore ya.
Markaa sababta wasiirka cadaaladdu maanta u hambeliyey maxay tahay?
Wasiirka cadaaladdu wuxuu u hambeliyeeyey Cali culays buu ka dulqaaday, ile wuu cusub yahay. Ya, wuxuu waddo kale uu mara dee wasiirka cadaaladdu ma jirto aan ahayn inuu hambaliyeeyo. Waxaa marka waxa weeyaan waxaa loo badaynayaa waddo ayaa loo badaynayaa si uu de iminka uu uga bilaabo meel xaadhan.
Waaya, wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya, Axmed Shide, wuu hadlay. Maxaad xog ka haysaa hadalkiisa?
Horta aad baan u hambalyaynaya wasiirka Axmed Shide. Wuxuu ka mid yahay dadyowga keliya ee baawarka iyo awoodda kule Itoobiya. Waxaa meesha ka dhacayna iyo foolxumada ka dhacday iyo siday wax u dhaceen iyo waxaa la miiqayey Iyo waxa la wadayna dowladda federaalka Itoobiya wuu caddeeyey. Waxaan kuu sheegayaa, markuu leeyahy inan iyo hooyadii baa la wada dilay, ina yaroo dhowr iyo toban jira, 10 jir meelahaas ayaa waxaa ku dhacday xabaddii la isweydaarsanayey. Inankii waa la qaaday, waxaa la geeyey meel dhakhtar lagu sheegay, lama daweyn, koomuu ku jiraa inanku. Lugta waxaa lagaga xidha silsilad maxbuus ayaa lagaga xidha. Horta meesha la yidhaahdo dowlad deegaanku wata waxaasu ka socdaan. Marka runta usoo baydho, meel dadka qaarna lagu cunsureedeeyo, qaarna laga tagaba ma ahaba, ila Ilaahay bayna dilayeen. Waxa weeye cid walba waxaasaa lagula kacaa. Waxaad arkaya waxa ka dhacay Wardheer, waxaa ka dhacaya, waxaad arkaya Gar loo gubay, waxaad arkaya meelo badan ayaan arkaya waxaa ka dhacay. Waxa weeyaan nin baa rasaas la soo dhex qaadaya dadka, wuxuu dilaya dadka waayeelka. Anigoo waxyaalaha ka yaaba ina qof dumara oo le waatan inantaydiyo mayd halkan tallaabaad arkaysaa. Meesha waxaa weeye dhaqan dee noocaasa laga hirgeliyey oo waa kii ay ku dhaqmi jirtay Itoobiyadii hore ee Dhergiga iyo wixii xaggaa kasii xigay, Xayle Salaase iyo Minilik, wixii ay ku dhaqmi jireen ayaa iminka haddeer ku cusub dowlad deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baan Wasiir Axmed Shide u hambalyeynaya marka hore tallaabadaa uu qaaday iyo hadalkaa uu ka hadlay iyo waxa uu maanta unbay dee xogagaal dowladda Itoobiya u noqon doontaa. Dhaqanada noocaasee socda.
Maxay makaa ka beddelaysaa dhacdadii meesha ka dhacday, hadalka Axmed Shide?
Horta anigu mid baan kuu sheegaya, beelaha Isaaqa la yidhaaho markii keliya ee ay ugu fiican yihiin waa markan oo kale, waa marka dhinac walba laga soo kubaareeyo, xag waliba. Waxaan dee xasuustaa oo aan garanayaa taariikhaha hore ilaa iyo waxaan dee hayaa boqolaal sannadood, marka keliya la soo celiiriyo waa markii ay ugu wanaagsan yihiin. Waxaanan aada u hambalyeynaya dadyowga noocaa wada ee iminka ku dhaqmaya arrimaha noocaasa. Waa dad waxayna taraya horta, waxba ina yeeli maayaan. Halkan iminka waad arkaysaa qulumilaashka lagu soo ururiyey. Waxaa iminka la yidhaaho sheeko ayaa jirta la yidhaho Cerigaabo. Cerigaabo waxaa leeyahay dee horta waa qabrigii Sheekh Isxaaq, qabrigii Sheekh Isxaaq weeyi. Qabrigii Sheekh Isxaaqna haddaanu difaaci weyno oo ku dhammaan weyno oo waxa soo weeraraa ay qoomamayn waayaan oo iyaga ay dib uga shallayn waayaan, waa haddaan soo dhaamiyey dee. Gowladee waa gobolkii awowga, waa gobolkii awowgeen wey. Cid allaale cid runtii shuruud lagala gelaya ma jirto, ama dagaal ha noqdo ama siyaasad ha noqdo ama qaab kale ha noqdo. Laakiin waxaa mar walba cambaaraynaya guryaha lasoo duubayo ay samaynayaan dadka khayrilmas-uulka ahi ay isku soo sawirayaan.
Waaye. Wuxuu sheegay barasaabkii in la xidhay 153 maxbuus oo bililaqa lagu eedeeyey, maxkamad la saari doono oo jeelka la geyn doono maxkamadda. Bal arrintaa ka warran iyada.
Waa waxyaabaha saxdaa wey. Wixii berilaqa sameeyey, wixii boob sameeyey, waxaan sameeyey dil ama dhaawac aan habboonayn, wixii guryaha isku sasawirayey, waxaasoo dhan in la xidhxidho oo maxkamad la horgeeyo oo la xukumo waa waajib. Dad xoolihiisa iyo hantidiisa iyo qofnimadiisa dee meel lagagama dhici karo, layskamana qaadan kara. Dee waxaa weeye meesha ma waxaa soo galay ciidamo shisheeyaa soo galay.
Taa marka laga yimaado, Calow, nimankii huwantu waxay soo sawirayaan iyagoo baabuur badan soo saaran oo la jidkaan kusoo jirnaayo hafqiyaama ka dhacaya magaaladii Ceerigaabo iyo Ceerigaabo way dumaysaa. Kelmaddaasina holkudhi ka dhigteen, bal sidaad u aragtaa?
Markii leeyahay Ceerigaabo way dumaysaa, labaa dee meesha aan wada qaban, Ceerigaabo annagaa leh iyo way dumaysaa, labadaas isuma galaan. Hadduu ninku meesha leeyahay xayiigtiisa tahay, Waa qabsanaya Ceerigaabo. Annaga mooye dadkii kalena waa ka tegaya. Hadalladaasaa dee sax noqon lahaa, laakiin Ceeri Gaabo ka samre idoorow bay dee lahaayeen. Marka waxay ka caddeeyeen inaan Ceeri Gaabo lahayn oo ay ku ahaayeen marti ku ahaayeen ayaa iska cad. Ceeri Gaabo cid allaale cid shuruud lagala gelaya ma jirto, laakiin ku wada noolaanshaheeda cid laga sheeganayaa ma jirto. Dad maantaba waddo oo waddo in Ceeri Gaabo dadka kule hantida ka sheegashadiisa wax dee dhici karo socon kara maaha, laakiin waa qabsanayaa. Dee waxa weeyaan de waa waxaanu markaa idin geenaynaa qabriga maydhna inaad qabsataan oo idinkuba ka talisaan walaalaheena muslimka ah. Ceeb kale ma jirto. Adagu waxaas wax weyn bayna tarayaan annaga, isku duubni iyo quwad iyo adayg bay noo keenayaan.
Markaa huwantu inay marba meel awoodda saarto oo soo urursato la daawado oo furmihii kalena bannaan yihiin oo aan dagaal iyo weerar midna lagu qaadin oo marba halka ay awoodda saarto la sugo oo la eego un, maxay ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa uun ilaa dowladii horeba noocaasay ahaayeen, ma garan karo anigu. Laakiin hadda tani waxay kaga duwan tahay, dee faramihii kale waa la xoojiyey, hub iyo saarad culus baa la geeyey. Waxaa la doonayaa oo khasab ah, ila waxba la kala qarsan maayee, halkaa markay ka bilaabaan halkaa horta waxay kala kulmayaan guuldaradii ugu xumay tii labadii gooree hore ku dhacday, mid saddexaad bay kala kulmayaan oo taariikhda gasha sidii kuwii horeba u galeen. Inta kalena waa lagu dhaqaaqaya.
Markaa salintaa lagu dhufanaya marka Ceergaabo soo galaan.
Maya, waxaa laga bilaabaya Qorlugud, waxaa laga bilaabayaa Bocondhaale, waxaa laga bilaabayaa Biraha Dhaadheer, waxaa laga bilaabayaa Buqdharkayn, waxaa laga bilaabayaa Oog, Gawsa Weynaa laga bilaabaya ilaa Ceeri Gaaba, ilaa halkaa way isqabsanaysaa xabaddu. Waxa dee lagu murmaa meesha ma yaallo, waa lagu dareerayaa dad shacab iyo dowlad, waa lagu dhaqaaqaya.
Waaya, intaa haddaan halkaa kaga nimaadno, ninkii Fiqi wuxuu safar ku tegey dalka Masar. Wuxuu yidhi heshiiskii Ankara annaga Etoobiya wixiina dhex maray oo dhan baanuu sheegnay. Bal arrinkaa ka war, Calow.
Waa dee Fiqi waxa weeye carsaayada sideedii miyaan gees walba u cararay wey. Waxa weeyaan dee Fiqi Turkigiina waxba u tari waa, Itoobiyana waxay ku haysaa cidhib bay ku haysaa oo cadaadiskii ugu daraa bay ku haysaa. Marka waxa weeyaan inuu marra Masar u cararo, marra u cararo Ankara u cararo, dan baa dee tidhi ayo Masar na waxba tari mayso. Marka hore wuxuu doontaa meel dee lagu baayo oo lagu jabay oo hooga hoog buu doontaa, xaggana ma jirto oo Turkigii dantiisu wataa oo waxba u tari maayo oo wixii suma cadda, Masara wixii suma cadda. Marka waxa weeya waxay u doorbida bal Etoobiya inay si uun ka yeesho haatan, hadday waxba ka tari waayaan Etoobiya ka calaysiiyaan uun oo ay Masar ku noqnoqdaan oo yidhaahdaan ninka la dirayaana dee waa Fiqi saddex lagu jabay weeye. Baa wuxuu yidhi beri saddex arrimooda qoodheen iyo xeradeenba ku jirto kala doorta. Wuxuu yidhi inaynu weeraro oo cid waliba ku dhimato. Wuxuu yidhi magaalada Karin la yidhahdo inaynu weeraro oo cid waliba ku dhimato oo meel walba godob ay noqoto oo aynu sidaa yeelno qoodheen iyo xeradeenba ku jirto. Yaa waa qodob soo maha. Qodobka labaad la yidhi aniga inaynu dul nimid dee magaaladii inaynu ka dayno aynu baaqsanno, la yidhaahdo waa baqeeno, dabadeedna qoodheen iyo xeradeenba ku jabto oo aynu dhulka ceebu mari weyno. Waa berigii maqdintu ceeb ahayd.
Waay.
Wuxuu yidhi inaynu qaylino, aynu idhaahno war wixii aan qolada ahaynow ka baxay ya oo dee laynaga digniin helo qoodheen iyo xeradeen baa ku jirto. Saddexdaa kala doortay buu yidhi, meel lagu noqdaa ma jirte. Waxaa le waxaanu doonana wixii doonaya haynagu dhaceene, hala qayliyo, hala yidhahdo war waxaan reer hebel ahaynow ka baxa. Sidii baa sheekadii ku dhacda. Dabadeedna nimankii dee Difaac baa loo galado, dee bannaankii baa la wadaa. Saddexdii qoodhiyo xerag uu sheegay, qoodhiyo xeradii ku jabaysay unbay sheekadii ku dhamaatay. Tanaa la mid ah ninka la diray oo Fiqi ah, qoodhii iyo xeradii ku jabtay, qoodhood iyo xeradood ku jabtay, oo Fiqi ah, ninka la diray oo Fiqi ah, iyo ninka loo tegey oo Turki ah, iyo ninka kale la qabtay oo Masar ah. Bal adigu waa taase, waa sheekadii karine, bal meel ha loo wado dee, waa tane.
Waaya, Itoobiyada laga cadhaysiinayaa miyaanay hayn tii Turkiga lagu leefleefayey? Miyaanay hayn ee lalahaa heshiis baan la gala?
Maya, waxa weeye siyaasaddii loo diray Fiqi baan ku iri, siyaasaddii Fiqi loo diray horta waxa weeye ninka xoolaa raaca ka soo hoynaya iyo kaan soo hoynaya waa la kala yaqaanaa dee. Haddii maalin walba ninkii habeenkii isagoo hulubsanaya imanayey loo dirayo, maxaa isbedelaya? Maxaa loo bedeli waaye wasiirka? Maxaa siyaasadda loo bedeli waaye? Waxa weeye Etoobiya dee hawsheedii bay wadataa ilaa iyo iminka. Koonfurtii Soomaaliyana waxay ka wadaa gacanqaad. Haddii ay dekeda ka doonayso koonfurta Soomaaliya, run ahaantii dee gacanta may qaadeen, dagaalna kuma qaadeen. Dee iminka jabkii hore ee loo geystay ciidamadii Reer Kambooni iyo kan iminka socda ee Doolow, labadaba Etoobiya ka dambaysantee. Waanay ku jiray si caadi oo toosa ayay dee ugu jirtaa Etoobiya, oo waa ka fiqiila dee Etoobiya samaysay oo xubadda laysuma qarin, waxna ma qarsoona. Marka halkaa waxaa ku muuqataa inaan koonfur wax dekadoo laga raba aani jirin. Xaggana waxaa ka muuqataa in Jabuuti codsigan ay la daba joogtay ee ay leedahay dekedooda yar ay la waasheen ee Tajara ay saa ula waasheen iyanaan loo jeedin. Marka halkaa waxaa guulaysatay Etoobiya, heshiiskii MMU-guna sidii buu u soconayaa.
Wasiir Fiqi wuxuu kaloo sheegay in badda la siiyey ee heshiiska Ankara ku jirtaa ay tahay badda ku taalla Badda Cas ee aan ahayn Indian Oceanka. Bal ka warra, Calow, arrintaa iyada.
Taa horaan kugu sheegayba, waxaan ku uri iyada bad meel kale ah iskaylow ama Soomaaliya ha siisa baan ku uri, oo ha saxeexdo oo lacagtana Xamara lagu shubo, ila waxoodii way dhici karaan, ama ha ka baaqsato oo inaga haynala heshiiso. 4-tan bilood ee kadib laysu imanayo waa inta Cirana laga dhaadhicinayo barnaamijka ama uu dee go-aan iska taagayo yaa madaxweynaha Somaliland ee cusub, waa inta laga dhaadhicinayo wey, soo maha?
Markaa madaxweynehay ku xidhan tahay inuu arrinkaa ogolaado Xasan Sheekh dagaalka qaatay iyo inuu diido.
Haa, waxa weeyaan inta xeegana xeega noqonaysa heli karin nabadgelayaan wey. Laakiin waxa kuu cad sida doonta heshiiskaas u dhaco inaanu meel kale heshiiskaas ahayna uu yahay Badda Cas oo Somaliland yahay. Cid isku khilaafsan gaal iyo Islaam ma jirto.
Waaye, anaa kaaga markhaatiya taa inaad bil ka hor sheegtay. Marka arrinkaasi muxuu gabagaboobaya bay kula tahay?
Arrinkaas wuxuu ku gabagaboobaya inay Soomaaliyana guuldarraysato, Itoobiyana guulaysato, Somalilandna guulaysato, xataa heshiiska laftooda iyagoo ha saxeexaan hadday doonayaan. Markaa inay taasu dhacdo waxay ku xidhan tahay go-aanka uu iska taago madaxweyne Ciro. Inkastoo maxaan ku dhahdaay uu aqoonsigii Somalilandba uu daaqadda saaran yahay oo caalam ka waaweyn Etoobiya ay ku dhawaaqeen. Marka waxa weeye hadda waxaan filayaa in 4-tan bilood wixii ka dambeeya, haddii Eebba idmo oo dee aynu gaadhno noolaadno, aad arki doonto haddii xilligu kugu simo waxyaalo badan oo isbedelay oo weji kale leh.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu sheegay inaan waddan aan Badda Cas ku lahayn bad aanu door ka ciyaari karin arrimaha badda Etoobiya ku doonayso, isagoo Etoobiya u jeeda. Maalintaa ka hor, Calow.
Waa iska waxa weeye hadalkaa iga gee baa la yidhaahdaa de, waa iga gee. Wuxuu iskaga kaxaynayay un Fiqi. Haddii meesha la wada hadlo, wax la yidhaahdo, waa in wax lasoo saaro un de. Haddii waa in dee ila nin baa ku yimiye, soo inaad wax soo saarta maaha oo aad saxaafadda wax maqashiiso iyo warbaahinta la wadaagta, soo maaha? Intaas waxa weeye masaajidku kaga baxayay ninkan.
Waaye.
Masaaridu.
Qodob arrimaha bulshada baynu ku daraynaa maanta. Mikrofoonka la yidhaahdo street talk ee waddooyinka lala istaago mikrofoonka, inan baa la weydiiyey sanadka wixii ugu laayabka badnaa. Waxay ku sheegtay nin aanu wada sheekaysan jirnay oo sanadkii maalintii kasta ii soo diri jiray $20. 20-ka dollar waxaan u qaatay, bay tiri, inuu aniga ii soo dirayey. Bishii markay dhamaatana $600 ii soo daa buu yidhi. Dee bal arrintaa ka warran, Calow.
Horta dee waxaan u arkaa uun inay tahay waxyaalaha qosol qosolka lagu arkaa inay tahay.
May, waa dhacdo rasmiya.
Horta waxa weeye, inanta maalin walba 20-ka dollar soo diri jiray. De waxaa odhanaysaa 20-kan dollar maxay ahaayeen? Waxa weeye ninka matalan intaan la gaarin inay wax isweydiiyeen, ninku dee shaqaduu ka shaqayn jiray way garan karta dee inantu intay uu leegyahay ay leeg tahay. Haddiiba markaa ay sheeko lahaayeen oo uu calaf ka doonayey, dee $20 oo maalin walba la soo daayaa, dee aniga waxay ila tahay dee wasaaraduma soo dirayni.
War rag baa 50 dira, Calowe. 30 baan diray anigu, ma 50 20 baad la yaaban tahay?
Maya, de yoom walbaan anu ka hadlaya.
Dee yoom walba, yoom walba habluu 50 iyo 100ba waa loo diraa shukaansiga. Aduu berigii horunbaad malaha ogeyday, ragga dambe dhalinyarada way u diraan. Markaa inuu lacagtaa weydiiyo ninkaas inantaa xaq ba loogu leeyahay.
Lacagtii aynu ku aqalgeli lahayn waa taasee inoo ururi buu horta gabadha lahaa gowladii.
Waaye.
Iyadaana qaba inay isku rogtay horta.
Oo markaa iyadu shoobay ka dhigatay.
Iyadu shoobay ka dhigatay oo dee ay u badheedhay ninka gowladii. Markaa dee haddana inay sheegto oo ay baahiso meesha dee ma ogile, ragga wax walba way ku dhacaano, wuu iska aamusay dee ninkii, soo maha?
Dee hablahan dambe laakiin iminka waxay dhahdaan iyagu, ninka haddaan shukaansiba ka ogolaaday oo aan la hadlayo, waa inuu markaa lacagtii aan ku hadlayay siiyaa shoobinkayga iyo hawlahayga.
Iminka isaguna ha hadlo, ha yidhahdo lacagteeda isii laa ma akoon. Horta iyadoo inaad tiraahdo waxay inay tiraahdo ma akoon baan ahaa dee wey waad ka garanaysaa waxa qofka ila akoon lacag lagu urursada anigu.
Waa si wacan, haddaynu wada socnaa.
Haa, horta akoon lacag lagu urursada ma ahayn bay dee inantu odhanaysaa.
Waa run. Ila waa bilaadan qof lacagtu isticmaalaya.
Laakiin anigu haddaan iyada ahay, hadday hadasho meesha ay tagto, adna waan hadli lahaa, waxaan odhan lahaa lacagtii reerka aanu doonayna inaanu ku dhisano ayaan iyada ku aaminay. Dabadeeto halkaasay eereen, way isku geyrabtay arrintu. Markaas heer qaran noqon lahaydoo aynu soo dhex geli lahaynoo aynu dhammayn lahaynoo reerkiina isu keeni lahayn, lacagtana dee mid ka badan baynu bixin lahayn. Marka waxaa leeyahay gabadha adaa lacagta sheegay, ninka lacagtiisii u celi intaanu arrintiina soo dhex gelayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.